Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa muddo iminka maan midiyaha soo fadhiisan. Marka hore guud ahaan bulshada Somaliland waan salaamayaa. Marka xigana waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, madaxda xisbiga Waddani, hoggaanka, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaan golaha dhexe xisbiga Waddani ayaan salaamayaa. Marka intaa aan ka gudbo, salaan kadib, waxaa maanta igu kalifay muddo dhowr bilood oo aan ka maqnaa miidiyaha. Maanta waxaa igu kalifay saddex qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Kow, inan xisbiga Waddani u heestay oo la yidhaahdo Ugbaad Aragsan oo xadhig dulmi ah lagula kacay iyo weliba aflagaado ayaan ugu horraysiinayaa. Waxaan leeyahay, berigii hore ee aynu dagaalanay ee SNMtu baxday, waxyaabihii laga xanaaqay waxaa ka mid ahaa in xagga caarka layska maro. Inantaasi Waddani bay u heestay ayuun baan u arkayaa inay ku haysataan. Markii la qabanaya waxaa lay sheegay rag ciidamada ka mid ah oo inanta ku lahaa "Ciro waxa kuu taro." Dadka noocaa u hadlaya inay ciidan qaran oo ay noqdaan de kuma habboona, kumaba habboonaba inay noqdaan oo ay noocaa ula hadlaan qof ay xidhayaan. Taasi waa taa.
Maxay kula hadleen?
Waxay ku yidhaahdeen waa taasi, "Ciro waxa kuu taro," iyagoo leh macnaha reer reer ahaan qofkii ugu hanjabaya ayay ku leeyahay "Ciro waa kaasi, waxa kuu taro." Waxaan leeyahay dhinaca caarka layskama maro. 100 nin oo Waddaniya haddaa xidhaan.
Inantu ma xusbiga ka tirsanayd?
Inantu xisbiga dhowaan bay soo gashay.
Waa ka mid bay ahayd.
Ka mid bay ahayd. Marka horena waa fanaanad qaran. Qofka fanaankaahina xaq wuxuu u leeyahay cidduu taageerayo mabdiisa. Qofka isaga xaq u leh cidduu taageerayo. Fanaanad qaranna way ahayd. Waxaa igu maqaalo ah in la leeyahay loogu duur xulayo dhaqan xumo ayaad samaynaysaa. Dee adeer, haddii dhaqan xumo jirto ama maryo la xidho ay khaldan yihiin.
Ciidanka boolisku waxay sheegeen eedaha loo inanta waxa weeyaan loo soo xidhay, waxay sheegeen inay dhaqan xumo iyo arrimo la xidhiidho loo soo xidhay, baaritaanna ciidanku ku wadaa. Idinku maxay ogtihiin xusbi ahaan intaa ka duwan?
Annagu inanta wax ka duwan, sida hablihii kale awalba dee magaalada Hargeysa waxaa ka furan dhul fara badanoo lagu qabto xaflado. Xafladaha la qabanayo dumar dhar khafiifa sitaa waa yimaadaan. Markeeda horebana waxaa innaga inagu ceeba in laga hadlo oo inagoo wax badan oo hawli inoo taallo aynu ku meeraysanno hablaha dharkooda. Anu waxaan odhan lahaa, haddii aynu dhaqantoosin samaynayno, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla 11 nin oo wadaadada dalka ah in la hawlgeliyo si loo ilaaliyo diinteenna iyo dhaqanka ayaa ku taalla. Dowladihii Somaliland ka dhisnaa mar walba way iska dhegagadayeen in la sameeyo 11-kaa wadaad ee dib u eegista ku samaynaya xeerarka qaranka ay ku dhaqmi doonaan iyo dhaqanka suuban. Waxaan u arkaa markaa inantan dhaqan ilaalin maaha arrinteedu. Waxaan leeyahay waa Waddani doondoon, xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu Waddani doondoon. Waxaan leeyahay haddaadna doondoonaysaan, anigu waxaan aaminsanaa inaan la qaybin shicibka oo aynu midowno si aynu guulu gaadhno oo wax isaga celinno oo qaran jira u noqonno. Waxaa ku soo dhiiranaysaan tii aan shalay ka hadlayay in bulshada la mideeyaynu doonayno, laakiin Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ku soo dhiiranayaan in la qaybqaybiyo dadka oo bulshada la qaybiyo. Taasina waa guuldarro hor leh iyo kala daadasho hor leh ayay horseedi doontaa. Waxaan leeyahay inantaas xadhiggaa dulmiga ah kama dulqaadan doono. Soomaali baynu nahay.
Dhaqan baynu leenahay. Inan horaa ku nabad gasheen, inan hore oo degaamada bariga ka soo jeeda ayaa ku nabad gasheen xadhig dulmiya lagula kacay Bushra Baanday. Inantan waxaan idin leeyahay, xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisow, inantan Ugbaad Aragsan yaanay tafadhiig noqon, yaynaan xagga dumarka iyo caarka iska marin ee xusbiga Waddani.
Tafadhiigile maxaad uga jeedaa?
Tafadhiig waxa weeyaan waa gabadh laysku dilay oo taariikhii hore ahayd, inta la caayay ama la dhirbaaxay. Dagaalada Soomaalidu waxay ka dhacaan inan lagula kacay waxyaabo maaragtay xadka ka baxsan. Ma diidayno in dhaqanka toosan iyo asluubta dad islaama mayno in la ilaaliyo, ma diidayno, laakiin inanta qura in la bartilmaameedsado, annagu wax dhaqan xumo oo ay ku kacdayna ma ogin. Adeer, baarar baa dee Hargeysa ka furanba oo ka samaysan.
Baarar maxaad uga jeedaa?
Baarar dee laga cayaaro oo laga dhaanso oo habeenada, anigu dee waa nin weyn baan haye, habeenadii qaar baa laga dhaansaa baa laygu yidhi oo laga cayaaraa, qaar baa laga dhaansaa.
Maya, dee Hargeysa Baarar kuma ogin waxa weeyaan ka furan oo
Dhaanis. Anigu waxaan maqlay niman Anigu waxaan maqlay horta dee nin dhallinyara mehe, nin weyn baan ahay.
garanayno.
Laakiin habeenaa la tuntaay oo la dhaaniskii laga ciyaaraa baan maqlay meelo ka mida meelaha magaalada Hargeysa meelo ka mida. Marka waxay ila tahay in inanta laysaga bareero oo la yidhaahdo xisbiga Waddani ayaad u heestay oo lagugu xidhayaa, annagana naloo soo bareero. Waxaan se idin leeyahay, inantaa faraha ka qaadaysaan. Haddaad doonaysaan 50 nin oo Waddaniya xidha oo aan ku jiro, laakiin inantaa yaynaan xaggeeda. Inan horena waan ku cadhaysnaa, inan labaadna waannu ku daraynaa. War habluhu waa mageyno, xagga hablaha naga marina oo hablaha iyo inaan lafaheenna isu dilin. Inantu ama galbeeda ka soo jeedo ama bariga ka soo jeedo, habluhu waa lama taabtaan. Inantaa la sii daayo. Asalaamu calaykum.